Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 23 arday oo ka qalin jabiya jaamacadda Abaarso Tech oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Somaliland. Munaasabadaasi haddaba ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa, daawadeel, waxaanu ku eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay munaasabadaasi loo sameeyey ardayda sanadkan ka baxday jaamacaddaasi Abaarta Tech. Dhammaantiinba daawasha wanaagsan.
Waxaan iminka siin doonaa kelmadda academic affairska jaamacadda Abaarso, Professor Maxamed Cumar.
Dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, agaasimayaha iyo waalidiinta, culamaadiinta, dhammaan ardayda graduate garaynaysa, waxaan idin leeyahay waan idinku salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf waa jaamacadda Abaarso Tech maanta inay soo saartay difcad kale oo ay ku hubisay aqoon, aragti dheer, also maxaan ku dhahaye iyo ammaano oo ay runtii taye ay maxay ku tayaysay ardaydaasi. Marka waxaan maxayde ma garanaysaa hubinaysaa in ammaan hubinsay in dhammaan maxay ma garanaysaa ardaydaasi ay waajibkoodii waxbarasho si wanaagsan si loogu talagalay ay u dhammaysteen oo ay soo saartay runtii ay ku tayaysteen. Marka sidii qoladii hore ee maxay ma garanaysaa groupkii hore ee graduate gareeway ay raacayaan footstepkoogii, waxay maxayd ma garanaysaa ardaydaasi ku hanweyn tahay sidii ay uga maxayd ugu soo bixi lahaayeen oo footstepkoogii u raaci lahaayeen hadduu la yidhaho. Abaarso Tech, si aad la socotaan, waxa weeyaan waa jaamacad tayada aada ugu dadaasha. Siayn la soconno maxayd ma garanaysaa ay u tahay dhismaha markaan ka hadlayno dadku ay had iyo jeer saaraan constructionka, laakiin waxaan ku dadaalaa si aan u soo saari lahayn arday tayo leh oo maxayd ma garanaysaa saad la socotaan dhisista bini'aadanku waxay aad bay uga adag tahay dhismaha maxaan ku dhahaa buildingka. Marka oo kusoo dadaalay oo wakhti badan kusoo bixiyey ayaan also u dirayaa, maxaa la yidhahaaye, aan u dirayaa hambalya aan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya baan idin leeyahay. Waxa weeyaan haddaan ka soo qaadano maxaan ku dhahaa departmentada maanta graduate garaynaya, waa saddex department. Waxa weeyaan software engineeringka and at the same time maxaan ku dhahaa finance iyo development study. Marka maxayd ma garanaysaa waxa weeye ardayda ka koobnaanayaan 23 students. And allahuma salli ala Maxamed. Waxaan leeyahay haddaba mar labaad hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay maxaan ku dhahaa ardayda kadaba kadaba, at the same time maxaan ku dhahaa inuu Ilahay idinka dhigo. Waanaad mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waa honor weeyaan.
Should be proud of ourselves and how much we grow in these past years. Today is the day that we see the result of our hard work and long studying hours. Abaarso Tech University is one of the universities that assure that the education of her students is very good.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka isaguna Kayse Cabdi Xirsi oo isaguna ahaa ardaygii ugu sarreeyey qaybta financeka.
Xamdi run bay sheegaysay markii ay tidhi qofku markuu halkan soo istaago uu yaro nervous buu noqonaya. Ugu yaraan 200 oo indhood baa ku soo eegaya mar keliya, marka kulley ma fududa. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigoo ah Kayse Cabdi Awxirsi, dhammaan martida sharafta leh, mas-uuliyiinta dowladda, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, waxaan idinku salaamayaa islaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad badan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qalinjabinta ardayda jaamacadda Abaarso. Farxadda manala qabtaa? Professors and graduates, welcome to our graduation ceremony. Today is a day of joy and happiness where we will finalize our studies with this ceremony. Please clap for the graduates of 2014. You guys are also clapping. They're supposed to clap for you. My speech is going to be very short. It's going to be in three parts. The first part is going to be talking about my personal experience with knowledge and learning. The second part is going to be about our country, Somaliland, and how today it is a living success that can be an example for other countries. And in the last bit, I will be expressing my gratitude to certain individuals that are here today. To begin, about 6 years ago, I was about 19 years old. That's when I first graduated from high school. I said to myself that, Casey, this is it. You're going to get more rest. No more getting up early in the morning, taking the bus, sitting in classes for long hours, no more long exams. But then a short while after, university came, and I was bombarded with assignments, exams.
Si gaarna u soo dhaweynaya saaxiibkay Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo sababtaan ugu soo horreysaynaana ay tahay muddo 4 sannadood ayaanu roommates jaamacadda ahay. Markaa isaga si gaara saaxiibtinimo gaara ayaa naga dhexaysa. Waa roommatekeygii, waa ninkii ugu soo dhoweeyey jaamacadda maalintii aananu jaamacadda gelayay. Qofkii ugu horreeyey aan arko ayuu ahaa. Anoo isla tuuleynoo cidlaa oo qof Soomaaliya joogin baa tegaysa ayaan Maxamed oo aan lafihiisa cabaad garanayo oo ahaa qofkii ugu soo horreeyey aan la kulmo. Subaxii dambana maqsumaan wada kiraysanay, subaxii dambana maqsumaan wada kiraysanay, roommates baanu ahayn intii aanu labadeena isku kadambaynaynay. Waxaa isna nala jooga wasiirkeena maaliyadda Cabdilcasiis Samaale oo isagana muddo dheer aan saaxiib ahay. Soo dhowow, mudane wasiir. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddida boardka, board of trusteeska Abaarso Tech, Maxamed Axmed Cumar Khadar kunaanaysdheer. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay Jamaal Caydi, guddoomiyaha guddida hubka dhigga iyo dibdejinta. Waxaan soo dhowaynayaa oo si gaara u soo dhowaynayaa saaxiibkay ugu qaaliga ah Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi, agaasimaha guud ee tacliinta sare, iyo martida kale ee sharafta leh ee nala joogtaba. Dhammaantood waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacayl, qalbi furan. Aad iyo aadna u mahadsanyay kasoo qaybgalkay ka soo qaybgaleen xafladan aadka u qaaliga ah. Jaamacadda Abaarso Tech waa jaamacad sida loo sheegaba maanta 23 arday baanu graduate garaynaa. Sababtuna waxa weeye, waxaa annaga naga go'an inaannu tayada ardayda aanu soo saarayno hubinno. 23-ka arday ee maanta graduate garoobaya waxaa ku jira Arday durbo bilowday business ay iyagu leeyihiin bilaabay. Afar arday oo ku jira ka soo baxay kulliyadda software engineering iyagaa bilaabay, durbo waxay bilaabeen shaqa iyagu leeyihiin. Software engineering waa markii ugu horreysay ee software engineering laga graduate gareeyo Somaliland. Arday ka mid ah ardaydaasi software ka soo baxaysa software engineering wuxuu noo sameeyey app buu noo sameeyey, SMS app buu noo sameeyey, jaamacadda facultygeeda iyo ardaydeeduba ay ku wada hadlaan ay ku wada xiriiraan. Waxaa laga yaabaa inaad berigto CNN-ta ka maqasheen in app la yidhaaho WhatsApp oo 5 sannadoodoo hore, 5 sannadoodoo keliya jirtay, in lagu iibsaday 19.6 billion dollars lagu iibsaday. Marka waxaan isleeyahay ardaygaasi wuxuu ka mid noqon doonaa billionaireska soo socda ayuu ka mid noqon doonaa haddii la hayraado. Aqoonta technology waa aqoonta maanta adduunku ku dhisan yahay, la'aanteedna meel gaari mayno. Waxaynu markaan anigu ardayga ahaa emailku muu jirin, markaasuu soo baxay emailku. Iminka weli waxaynu isticmaalnaa wax la ydhaha bits la ydhaha ayaynu isticmaalnaa. Da'diinna maanta halka joogtaa, kombyuutarada isticmaali doontaan markaad da'dayda gaadhaan, kombyuutarada isticmaali doontaan ku xidhnaan mayso bits, ku xidhnaan mayso. Waxay ku xidhnaan doontaa quantum bits bay ku xidhnaan doontaa, quantum bits computers bay ku xidhnaan doontaa oo kuwanaynu haysana aanay waxba ahayn. Marka waxaan leeyahay aynu la qabsanno, iyaynaan noqonin consumers, aynu noqonno technologyga cusub ee ku kori doontaan idinku, aynu la qabsanno. Marka jaamacadda Abaarso Tech waxa weeye jaamacad ay ka go'an tahay in ay tayada ardayda sare u qaado. Mid baanu ka digaynaa, waan hadalka waan soo gaabinayaa, waayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa inaga tegaya. Marka hadalka waan soo gaabinaya, laakiinse mid baan ka digayaa maadaama ay xukuumaddii in badan nagala joogto. Waxaan ka digayaa tacliintu inay naga noqoto meherad, in educationku uu meherad inaga noqdo. Waxaad moodaa in iminka uu meherad inaga noqday. Tacliintiiyo meheradina isma laha. Intayda halka fadhidaa, Maxamed Xaaji Maxamuud London School of Economics ka soo baxay, waa Ingiriis wax ku soo bartay. Maxamed Biix Maraykan wax ku soo bartay. Anigu Maraykan iyo France wax ku soo bartay. Inta aanu soo marayna midkaana muu gelin jaamacad meherada, midkaana muu gelin, manuu arag, umanu baahan jaamacad meherada. Intaas midkaana ma arag. Inaynu maanta inagu jaamacado meherada ah, inay jaamacaddii meherada noqontaa, tacliinteenna way ku dhibaysaa, mustaqbalka carruurteeda way ku dhibaysaa. Aad iyo aad baan uga digayaa arrintaa uga digayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo kale ardayda finance masalanba, financeku ma aha waxaynu aad u naqaano, laakiinse waxaynu u baahanay inaynu stock market samaysaynu u baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu financial exchange samaysano u baahanay, banking systemkeena inaynu hagaajinaynu u baahanay. Waa ardaydii ugu horreysay ee finance barata. Lixda arday halkaa fadhiya waa ardaydii ugu horreysay ee finance barata ee Somaliland wax ku barata wey. Laba ka midi durba waxay create gareeyeen business ay leeyihiin bay create gareeyeen. Laba business oo leeyihiin bay create gareeyeen. Waa sidaasaanu doonaynaa weeye. Mid ka midna dee jaamacadda u shaqaysaa oo maamulaha jaamacaddaba weeye. Marka waxaan doonaynaa arday markay soo baxaan markiiba shaqayn kara, markiiba wax qaban kara, markiiba ummadda wax tari kara. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda afartaas sanood la soo joogtay. Mottoheennu sanadkan wuxuu ahaa forward, onward, upward. Waxaan leeyahay hore u socdaa, mustaqbalkiinu wuu fiican yahay, dal wanaagsan baad joogtaan, hore u socdaa, kor u socdaa. Hadalka waan soo gaabinaya. Waxay ahayd inaan soo dhoweeyo iminka, waxay ahayd inaan soo dhoweeyo saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Xaaji Maxamuud Xaashi aan soo dhoweeyahay oo uu noqdo commencement speakerkeeda. Maanta jaamacaduhu waxay leeyihin had iyo goor commencement speaker. Commencement speaker waxa loo sameeya waxa weeye, waxaa la doortaa qof dariiqan ay ardaydu marayso, dariiqan nolosheeda ka horeeya, dariiqan aad mari doontaan ee ka horeeya ee 50-ka sannadood soo socda aad mari doontaan. Qof wuu leexleexad badan yahay, dariiqaas khataruu leeyahay. Qof dariiqaas soo maray ayaa loo dooraa ardayda inuu u sheego Inuu u sheego taariikhda, inuu sheego qofkaanu maanta idiin soo darray waa Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi. Taariikhdiisa waa garanaysaa, buuggana wuu idinku qoran yahay. Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi sheekh baan wada gallay, 2 sanadood buu iga horreeyey. Axmed yaraanu ahaa, Axmed yar oran jiray. Qofkaayana ismuu oran markii aanu soo korayno, qofkaayana ismuu oran. Marka akhlaaqdiisa la eego, marka dabiciisa la eego, noloshiisa marka la eego, laysma oran. Marka laysma oran Maxamed Xaaji Maxamuud baa inta la xidho oo lagu xidho waxqabad buu rabaa, dalkiisu waxqabad la rabaa, inta la xidho weliba dil lagu xukumi doonaa. Marka dil lagu xukumay laguna dil baa lagu xukumay. Way yar tahay inta bini'aadmiga soo martaa. Marraa Maxamed oo kale qofkaayna isma oran Maxamed baa maalin dil lagu xukumi doonaa, isma oran. Marka Maxamed baa inoo noqon doona speakerkeenna mainka maanta. Maxamed baa inoo noqon doona.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro.
Walaaleel, waxa weeye laba kelmadood oo koobkooban baan odhanaya, in badan baa fadhideen. Mid waxaan leeyahay ahlulxalli waalcaqd oo ah dadka aan ka mid ahay. Ahlulxalli waalcaqdi waxa weeye waa kuwa waxna xidha waxna gunta. Culummada ka mida, odayaasha ka mida, hoggaanka xukuumadda ka mida, salaadiinta ka mida, aqoon-yahankeenna meesha fadhida ayaa ka mida. Waa kuwa waxna xidha waxna gunta. Taasi waxay tahay dardaarankaygu: war aqoontu yaanay falsification inaga gelin. Dalkii wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo aqoonteenna. Waa dhibaato ilmaheennii oo first degreegii qaatay oo aynu leenahay jaamacad buu ka baxay, oo haddana runtii aqoontiisii wax badan ay ka dhiman yihiin. Markaa taa waxa weeye xukuumadda waa saaran tahay, culummadu way saaran tahay, dadka way saaran tahay. National Commissionkana runtii waa xil u sii yaalla wey. Wasaaraddii waxbarashaduna agaasimihii guud baa inala jooga. Fariintaasi aad baanu uga hadlaynaa. Dunida wax walba waa laga soo kaban karaa. Hargeysa way duntay, waa ogeydeen, dib baynu u dhisay. Laakiin aqoontu haddii falsification ay kaa gasho, cidina ma soo dhisi karayso. Ilme waxa weye first degreegii qaatay ama master degree sita ama wax ka badan sita oo laakiin aqoontu aanay aqoontii ahayn. Dad fuqara aynu nahay, dad jilicsan baynu nahay, dad soo balanbalay baynu nahay, dad dhib badani ku dhacday baynu nahay. Markaa wakhtigu waa inagu yaryahay maadaama dad fuqaraa aynu nahay, dadkeenu jilicsan yahay. Ilmuhu waxaa la doonayaa inta wax la baro inuu reerkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadda anfaco. Markaa taas runtii waa iga talo guud, waana wax jira weeye.
Waxay ii tahay farxad weyn. Waxaan bogaadinayaa hablaha iyo inamada maanta ka qalinjabiyey jaamacaddan. Iminka idinka oo halkan jooga oo ku bartay jaamacaddan oo hooyooyinkiin, guryihiinnii iyo meelihiinnii jooga, waxaa laga yaabaa inaad isleediin iyadoo meel kale la tago ayaa malaha ka wanaagsanaan lahay. Inta wakhtiga aad ku qaadanaysaan inaad la qabsataan meel kale, inta afka aad wax ku baranaysaan aad la qabsanaysaan, horta wakhti bay qaadataa, waa wakhti kaa lumaya. Waxaa intaasoo dhan aan uga jeedaa inaan midharkaa soo qaado. Annagu graduationkaygii ama maalintii aanu qalinjabinnay, waanigaa idiin sheego, meel waxaan ka shaqaynayaa anugu roodhiilaah ayaan ka shaqaynayay maalintaan graduate garoobay. Maan joogin jaamacaddii iyo meel agteeda. Waxaan u shaqaynayay si aan u noolaado, waayo scholarshipkii laysiiyey baa istaagay oo markaa iga dhammaaday. Inaan sii noolaado oo noloshayda soo saaro ayay noqotay. Deetana maalintiiba waxay igu keliftay meel roodhiilo oo makhbaasla ah inaan habeennimadii u shaqato. Waxaa haddana i hor timi oo aan xusuusanahay, war xageed ku noqonaysaa talo u galay elementary schoolska ama kuwa lagu bilaabo malacaamadaha Waxaa ku wanaagsan inay dowladdu waddo. Maanta waxaan malaynayaa Somaliland waxa weeye dalka ugu badan iskuullada private-ka ah ee primary schoolska, iyadaa ugu badan. Dal intaasoo private school lihi ma jiro. Waa experience cusub, waa waxaynu arkayno. Waxaa haddana ina hor yaalla waxa aan tilmaamayo oo dhan, inamadaa iyo hablaha qalinjabiyey, waa wax idin yaalla, waa shaqo la idinka sugayo, waa hawsha idin sugaysa, ama caafimaad ha ahaato ama tacliin ha ahaato, waa hawl idin sugaysa oo idin taalla. Oo annagu maanta wakhti badan maanaan helin, inta badan waxaa lagu jiray dibu dhis iyo hawl. Idinku maanta waxa weeye kuwii wax dhisi lahaa ee maanta jaamacadda aynu joogno aynu nidhi tayaynu ka doonaynaa, kuwii tayada keeni lahaa baati.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan kooban ee tayaysan. Run ahaantii, haddii aan ahay wasaaradda waxbarashada, institutionkan Abaarso Tech waanu ognahay in tayadiisu fiican tahay. Waxaanu ognahay Doctor Axmed iyo dhalinyarta kale ka dhigtaaba inay ku dadaaleen tayayntooda. Waxaanu ognahay iyaga laftigooga backgroundkoogii inuu tayaysan yahay. Runtii farxad weyn bay ii tahay ardayda waxbarashada ka muuqata oy kow ka tahay communicationkii, luqaddii wax lagu dhiganayay oo markii u horraysay horta ardayda laga tayey, taasoo muhiim ku ah ardayga hadduu idhaha jaamacad baan ka soo baxay inuu mediumka wax ku dhigtaa marka hore uu tayaysan yahay. Run ahaantii waxaan aad u soo dhowaynayaa in ay soo baxeen groupkii labaad malaha oo groupkii koowaad ardayda software engineeringa oo dalku aada ugu baahan yahay. Run ahaantii ummad kasta waxa fiican inay ku dadaasho areayada dhaqandhaqaalaheega kobcinaya ay wax ka qabsan karto, ay kaga bixi karto maaliyadda ugu yar. Areayada information technologyga ama software engineeringku waa ereyooyinka keliyata ee culumta aynu dal ahaan aynu ka faa'iidaysan karno haddaynu saarno ahmiyadda loo baahan yahay. Waa ereyooyinka waddamada dhaqaalahoogu soo korayo sida Hindiya iyo China iyo ay run ahaantii ku dadaaleen. Weliba waxaan idiin sheegayaa, innagu maadaama uu afkeena Soomaaliga uu ku qoran yahay afka Laatiiniga, ardayga aan aqoon xataa afka Ingiriisigu haddii uu barto commandiska loo isticmaalo computer scienceska inuu develop garayn karo ama uu horumarin karo inuu sameeyo software ama applications la isticmaali karo oo international marketka la geyn karo, sidii uu Axmed iminka uu sheegayey appska programkii yaraa ee uu sheegayay iminka uu ka hadlayo o kale. Run ahaantii waxaan idiin sheegayaa oo iyadana aan aad u jecelahay Axmed oo backgroundkiisu science yahay, Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo weliba ka soo baxay jaamacad fiican, inuu qaybta scienceska iyo biomedicalka uu yahay nimanka ugu wanaagsan dalka, oo iyadana aan jecelahay inuu sii develop gareeyo runtii si loo helo arday tayaysan oo gaar ahaan cilmiga biotechnologyga ama biomedicineta ama biochemistrygaba inuu dalku aada uga develop garoobo. Waxaad mooddaa inuu dalka ay aada ugu badan tahay dhakhaatiirtu, laakiin uu yaryahay cilmiga biomedicalkii ama biochemistrygu inagu yaryahay oo inoo saamixi lahaa inaan wax fara badan oo environmentkeenna ah aynu ka faa'iidaysano.
Anigoon hadalka ku sii dheeraynan, aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta soo baxday maanta oo ahaa group yar oo tayaysan. Waxaanan uga rajaynaya inuu Ilaahay uu dalkooga iyo dadkooga ku yanfaca. Waalidiinta ubadkaa ku soo tabcadayna waxaan uga rajaynaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan uga rajaynaya inay noqdaan ubadkooga kuwii waalidkoogana adeeca, dalkooga iyo dadkoodana wax qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
You have not reached where you have reached by yourself and only because of your efforts, but because of Allah's blessing and Allah's destiny, it has brought you to where you are today. You have a community which you have come from here in Somaliland, and that community needs your skills to be used in a way beneficial to the society. And I advise you as your elder to consider very carefully your future and the direction in which you will be traveling. Because the knowledge that you have ultimately came from Allah. And you will be asked, as we all will be asked, about the knowledge which we have gained and how we have used it, and also the degree to which we have shared it. As you all are well known, you all well know that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam had said, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama."
Iminkana waxaan yeedhi doonaa wasiir annaga jaamacad ahaan wasiir xaggeega qaalika ahna wasiirada kuwa ugu waxqabadka muuqda oo wasiirka maaliyadda.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, Ilaaha muslimiinta inaga dhigay. Allahuma laka alxamd. Nicmada Ilaahay way badan tahay, ta ugu qaalisan ee ugu weyni waa marka koowaadba in Ilaahay kaa dhigo qof muslima. Waayo haddaad muslim noqon weydo, bini aadamnimadaadii iyo insaannimadaadii waxbaa ka dhiman, oo waxa ka dhiman inaanad qof muslina ahayn. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay maanta, bicadii rasuulka soo saaritaankiisii ka bacdi, waa diinta Islaamka. Diinta Nebi Maxamed ama diinta Islaamka diimo ka horreeyaa jiray, wakhtigoodii wuu dhammaaday. Hadda diinta wakhtigeeduu jiraa waa diinta Islaamka. Marka marka koobaad ba in Ilaahay muslimiin inaga dhigay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baan leenahay in Ilaahay dad muslimiin inaga dhigay. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhammaanba nicmooyinka badan ee Ilaahayna siiyey ee haddaynu tiriya islaahna aynaan koobi karin. Walaalayaal, intaa dabadeed munaasabaddu wakhti dheer bay qaadatay, dad badan oo mas-uuliyiin oo kala duwan baa runtii ka soo hadlay. Aniguna intii ay yidhaahdeen ee qiimaha lahayd baan dhammaantood ku raacsanahay. Munaasabadan farxadda leh ee qiimaha leh ee sida layaab kale loo soo qurxiyey, mar kale waxaan leeyahay dhallinyarta qalinjabisay aad iyo aad baad u nasiib badantihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii dadkooda, dalkooda, diintooda, waalidiintooda, naftooda, ubadkooda, ooryahooda kuwii anfacay Ilahay idinka dhigo. Munaasabadan maanta aan idinku nimadnaha ku xigta munaasabado kale oo qiimo leh oo iyadana aad ku sii faraxdaan. Waxaan ku raacsanahay walaaladaydii ka hadlay xagga aqoonta iyo tacliinta. Sideedaba qofka bini aadamkii waxbarashada inuu u barto aad lacag ku heshid ma aha. Lacagta Ilaahay baa bixiya, aqoonta Ilaahay baa bixiya, cilmiga Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Haddaad Ilaahay isku xidho, Ilaahay inta uu ku siiya, hadday aqoon tahay iyo hadday maal tahay hadday ubad tahayba, Ilaahay wuu kuu barakaynaya. Waxa Ilaahay ku siiyana ee Ilaahay uu ku siiyeyna, marka baraka ay kuu raacday qiimo leedahay. Wax weyn oo aad haysato haddii barakada laga qaado qiimo ma yeesho. Haddaad masalan ubad badan Ilaahay ku siiyo oo ubadka aan barake Ilaahay kuu gelin, qiimo ma yeesho ubadku. Haddii maal badan Ilaahay ku siiyo, maalkaa barakada laga qaado, maalku qiimo ma yeesho. Haddii caafimaad Ilaahay ku siiyo, caafimaadka aan barake laguu gelin, caafimaadkaas si wanaagsan qofku ugama faa'idaysto. Haddii xoolo badan iyo lacag qofka Ilaahay siiyo oo si wanaagsan iyo tawfiiq iyo muwaafaqo Ilaahay aanu siino, Alla aanu u barakayna, maalka laftiisu qiimo ma yeesho. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa waxa Ilaahayna siiyey oo dhanba Ilaahay inuu barake inoo geliyo. Aqoonta Sideedaba in ummadda iyo dalka iyo dadka lagu anfaco ayaa wax loo bartaa. Inaad naftaada ku anfacdo, ehelkaaga ku anfacdo, ubadkaaga ku anfacdo, waalidkaaga aad wax ku tarto, dalkaaga iyo dadkaagana aad wax ku tarto. Sida aad wax ugu tari kartaana waxa weeye, marka koobaad ba inaad Ilaahay isku xidho, inaad Ilaahay ku xidhnaato ood Ilaahay weydiisata aqoontaa Ilaahay ku siiyey in badan aad dheer tahay kii Ilaahay ku anfacaya in Ilaahay kaa dhigo. Walaalayaal, aad baan ugu farxay isbijadii hadalladii kala duwanaa, gaar ahaan dhallinyartu halkan ka jeediyeen. Waxaan aad ugu sii farxay ninkii dhallinyarta halkan isbiijka ka jeedinayay ee yidhi waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa hooyaday oo halkaa fadhida. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xasuusta noocaasi waa ta laynaga doonaya. Masalka iyo tusaalaha iyo exampleka wuxuu idhaahdaa, ninka rageed aragto gabadh baa ka dambaysa. Ninka rageed aragtee adduunka wax ku soo kordhiya qof dumaraa ka dambaysa oo halkaa uu gaadhay sababtiisa. Qofkaa dumarkii ama waa hooyadii, ama waa walaashii, ama waa xaaskiisa, ama waa aabbihii iyo waalidkii, cid baa ka dambaysa. Xaqiiqdu waxa weeye, qof kastoo adduunkan magac ku sameeya, xitaa ambiyadii Ilaahay, qofku markuu yacni taariikh reebayo, taariikhdaa shakhsigu keligii ma sameeyo, dad baa la sameeya. Laakiin dadkaa waa la ilaabaa inta badan oo qofka unbaa la xusaa. Si gaara anna maanta waxaan ugu mahadnaqayaa aabbahayoo munaasabaddan inala jooga, oonu maanta isa soo raacnay oo ku dhaha bal meelaha tacliintaynu tegaynaa maanta, goobaha tacliintaynu tegaynaa, aabbayna keenaa kudu halkaa fadhiyaan. Anaa maanta si gaara ugu mahadnaqayaa oon leeyahay, sidaan idhiba, qof walba meesha uu gaadho waalid baa soo gaadhsiiya. Runtii in la xasuusta ay tahay oo qiimahooda iyo sharaftooda runtii in loo yeela ay tahay. Aad baan ugu mahadnaqaya inankaa hooyadii sida gaara xusay. Waanan hubaa inta kalena jaanis baana heline, nin walba inuu si gaara hooyadii u xusi lahaa waan hubaa. Walaalayaal, hadal badan baa la yidhi oo waxaan isleeyahay hadalku in la soo xidho unbuu iminka ku macaanyay, soo maa? Haa, in la soo xidho unbuu hadal ku macaanyayo, hadalkuu soo koob. Qof kastoo hadlayna hadal wanaagsan buu, hadalkuna ma dhammaada runtii. Farxaddase munaasabadan aynu joogno ayaa kaliftay intaas oo dad oo kala duwan oo munaasabad iyo mawduuc isku mida ka wada hadlaya in dhammaantood hadalka la siiyo. Anu waxaan hadalka ku soo khatimi oo ku soo xidhi dhowr arrimoodoo kow ay ka tahay ummaddeenna inaynu ugu ducayno in Ilaahay wax wanaagsan ina waafajiyo. Amniga iyo dowladnimada iyo dalkaa maanta inoo dhisan taariikh buu soo maray aad u dheer oo sidaa laga warramay ay in badani u soo dhimatay, in badan curyaamin u tahay, in badani u waalan tahay, in badani god u gashay, in badan jeel u gashay. Taariikh buu dalkani soo maray. Taariikhdaasi in la ilaaliyo u baahan yahay. Waxaa lagu ilaalinayaa dadkaasi waxay u dhinteen ee barhkood u dhaawacmeen, ee barhkood ciidda hoosteeda ugu jiraan, ee barhkood jeel ugu galeen, oo inta jeel gashay ummaddaasi magaalooyinkoodii intay rogmadeen maanta inta ka soo hadhay waxay doonaysaa dalkan oo xor ah oo nabadgelyo ah oo barwaaqa iyo gaadho horumar gaadha inay helaan oo jiilba jiil uu sidiiyo. Ilaahay damkii taa in Ilaahayna gaarsiiya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaanu walaalayaal taa ku gaadhaynaa haddaba inagoo gacmaha isqabsannaa, iyadoo caqligu shaqeeyo, iyadoo damiirku shaqeeyo, iyadoo dadnimadu shaqayso, iyadoo akhlaaqda wanaagsan shaqayso, iyadoo aanu qabiilku shaqayn, iyadoo qarandumisku aanu shaqayn, iyadoo qabyaaladda iyo qaadku aanay shaqayn, ee inta akhlaaqda lihi ay shaqayso oo wanaaggu xumaanta ka sara maro oo xumuhu hoosta maro, oo waxaynu u soo halgamaynay in dalkan uu gaadho aqoonsi wanaag gaadho, inta nooli ay nolol wanaagsan ku noolaato. Siday ugu noolaan karaysaa waa gacmahoo la isqabsado, waa Ilaahay oo lagu xidhmo, waa akhlaaqda wanaagsan oo shaqaysa, waa aqoonta oo shaqaysa. Walaalayaal, intaa waxaynu ku gaari karnaa dhallinyartaa maanta qiimaha leh ee soo baxday iyo inta kale ee badan ee jaamacadaha kale duwanka soo baxaysa iyo intaa soo baxaysa inta soo saaraysay aqoonyahanka, oo qof walba aqoontuu leeyahay lagu ixtiraamo, oo qof walba aqoontuu leeyahay lagu siiyo ixtiraam, lagu siiyo wanaag, lagu siiyo, lagu soo dhoweeyo. Qof walba kaalin buu dalkan kaga jiraa, kaalintuu kaga jiro lagu ixtiraamo. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxaynu doonayna wanaagsan Ilaahayna gaarsiiyo, dalkeennana oo aqoonsi adduunyada ka hela, dalkeennana oo aqoontiisa Ay heer gaadho dalkeenna oo macdanta iyo batroolka ku jira Ilaahay intuu inoo soo saaro, aynu noqonno waddamada dhaqaalahoodii horumarka weyn gaadha, dhaqaalahooduna kor kaco. Ilahay idamkiina way gaadi doonaan. Jiilka soo socday maanta, jiilkaa waxbartay uu ka mid yahay, iyagaa dalka la wareegi doona, iyagaa gaadi doona waxyaabahay ummadda hiigsanaysa. Haddana in badanoo ka mida waynu haynaa. Intaana Ilaahay baynu ugu mahadnaqi, inta kalena Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gaara anigu runtii munaasabadan waxaan jecelahay inaan ugu mahadnaqo walaalkay Axmed Xuseen Ciise, oo aan leeyahay kaalintaa uu dalka kaga jira waa kaalin runtii aad iyo aad qiimo u leh. Isaga iyo inta kale fiilka waxbarashada ku jirtaaba waa halka ummadda laga hago, waa halka ummadda looga soo saara aqoon-yahankii berri hagi lahaa. Waxaan leeyahay kaalintaad ku jirto sii hay oo ku sii jir, annaguna waanu kugu barbar taagannahay. Qof walbana kaalinta uu ku jira Ilahay ha ku garabgalo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, wasaaradda meesha joogta, madaxda qaranka, guddoomiyeyaasha baarlamanka iyo guurtida, ardayda, aabbayaasha ardayda, brofesorada, dadka sharafta ee maanta ka soo qayb galay xafladan, waan idin wada salaamayaa. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waa gruubkii ugu horeeyey ee ka qalin jebinayay Abaarso Tech University, oo jaamicad tayo leh oo qiimala ah. Axmed Xuseen Ciise waa runtiisa, isku arday baanu ahayn, laakiin waxooga yar biiga weynaa. Marka intaa uu ka reebay sheekadii, hase yeeshee waxaan Axmed aqaanaa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay Axmed oo ah probably aqoon-yahanada ugu waaweyn waddankeenna markay noqoto aqoon cilmi ama xagga sayniska, oo ka soo shaqeeyey meelo fara badan oo ka mid yihiin Johns Hopkins, oo ka shaqeeyay Pasteur Institute-ka France, oo instituteska ugu waaweyn caalamka ee sayniska ka soo shaqeeyay, inuu ka doorbido oo aniga African Development Bank markaan joogay ka ahaa consultant, inuu ka doorbido maanta inuu dalkiisa iyo ummaddiisa u adeego, uu jaamicadda qaayaha leh ee qiimaha leh uu naftiisa u huro, uu ka shaqeeyo, uu dhiso jaamicad caana oo specialization cusub ku soo biiriso ummadda, ama finance ama systems engineering ama the rest, uu keeno oo maanta dalkiisa iyo dadkiisa u huro, isagoo maanta noqon kara wuxuu doono caalamka iyo institute-ku doono u shaqayn karaa, inuu halkaa u fadhiistay, uu dadaalo, uu yidhaahdo dalkaaga iyo dadkaaga u shaqe. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Sharafay noo wada tahay ummadda reer Somaliland iyo gebigayaga inaad ku dadaasho inaad jaamacaddaa samayso. Waa ku garab taaganahay, waana kula shaqaynaynaa. Mar labaadna waxaan tahaniyadaynayaa ardada graduate garowday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mustaqbal khayr qaba idin siiyo. Tacliintu halkaa kuma dhammaato. Intayada badanuu soo sheegay jaamacada kasii sarreeyaanu gallay markaanu digriigii hore qaadannay. Halkaa ha ku joojinina, dadaala. Maanta nasiib waxaa ku leedihiin idinku halkaa fadhiya inaad geli kartaan oo online iyo jaamacada dabadda wax ka qaadan kartaan idinku halkaas ka fadhiya. Waxaan ku talin lahaa inaad tacliinta sii wadaan, inaad dalkiina u adeegtaan, Ilaahayna inuu idinka dhigo inamo iyo hablo khayr qaba oo dadkooda tayo iyo taakulaba ku soo biiriya. Ummaddeennu tacliin adag bay u baahan tahay. Labadii qofee halkaa imka Ingiriiska ku hadlaya waan yaa waxaan qurbahay ka yimaadeen, accentkoodii siday u hadlayeen. Ilaahay idinla qabto. Waxaa ka muuqata in aa waxbarasho fiican hesheen. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya, waanan idiin soo ducaynaya idinkiiyo waalidiintii idinku tabcay ee ka mid tahay ninkii halkan ka hadlayey, hooyadiidu halkaa ku sheegay, iyo hooyooyinka kale halkaa fadhiya, aabbayaasha fadhiya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ubadkaa aad tacliinta barteen inay ubad khayr qaba noqdaan. Mar labaad waan idiin mahadnaqayaa, waana idin tahniyadaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo halkan isna khudbad idinka siin doona. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah Inaan ubaxeennan ama dhalinteennan soo koraysa ee kooban ee maanta qalinjabinaysa inaan farxaddooda aynu kala qaybno dhammaanteen farxad bay noo tahay marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay baa mahadleh. Mahaddaa ka sokow, waxaa kaloo aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqayaa amanu hambalyanayaa jaamacadda Abaarso Tech iyo guddoomiyahooga runtii oo dadaal badan muujiyey oo dalkeena Somaliland saad la socotaan wuxuu halkan maanta kusoo gaadhay sharaftan iyo karaamadan iyo quruxdani. Waxa weeyaan malaheenna iyo taladeenna, maskaxdeenna iyo muruqeenna oon 23-kaa sano aan isku soo geegeynaynay. Sidaa inankii halkani ardaygaha ka hadlaya jaamacadda ka qalinjibay sheegayna, waxay ku timiday nin walba inbuu ku soo daraya hawsha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha iyo inta macallimiinta kaalisa ee soo saartay ardaydan tirada yare ee kooban ee tayada leh. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabisay, iyagana aad baan waxaan hambalyaa leeyahay, hambalyo, hambalya baan leeyahay, guul iyo guul, mustaqbal wanaagsan baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabacday muddada dheer runtii. Sidaa la wada soconno, Somaliland waxay u baahan tahay hadda saa waan qaadanaynaa uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, tayeyn baanu u baahannahay. Kolka hore waay inaynu jaamacadaha bilowno, wax walbo aynu bilownayba dalka itaalkiisa u buhaa dalkiisa mar hadduu maanta kor u sii socdo inaan wax walba tayayno oo tacliinta ugu horrayso waa qorshaha dowladdeeda. Waxaana looga baahan yahay nin kastoo muwaadina oo ama jaamacad furtay ama iskuul kala furtay, ku hooseeya, ku dhexeeya, ku sare doona ahaado, inuu xil iska saaro in wakhtigii tayada aynu gudubno oo arday taya leh oo dadka caalamka la tartanta oo maanta ardayda soo baxaysa ay runtii waxaynu ognahay inay awooddeenna ka badan yihiin, oo maadaama dal la ictiraafsan yahayn 5000 oo arday ku dhow yaa ka soo baxday jaamacadda Somaliland. Intii aynu awooddooda ku filnay way isdhaafsan yihiin. Haddii Ilahay baa inala qaban doonaa insha Allah, oo waxaynu hiigsanaynay ee muddo dhow soo tabcaynay bay gaari doonaa inaynu maalgasheelno, inaynu caalam ka mid noqonno. Intaa ka horraysa se waxaa loo baahan yahay dee ardayga inaga soo baxaya inuu meeshuu shaqo tegaba nin ka tartami karaa oo aqoontiisa ku meel mari karaa. Dunidu waa dunidaas ku furan ee maanta la global village noqotay. Marka tayadu waa wax aad iyo aad u muhiimsan runtii. Ardaydana waxaan leeyahay mid dardaarana ee tacliinnimo dhammaato, maanta waxaad galaysaan nolol cusub baad galaysaan, noloshii ugu macaanida ardaynimada ayaad ka baxaysaan. Marka lagu jiro lama garto nolosha ardaynimada wanaaggeedii, macaankeeda, laakiinse waa kolkaad nolosha caadiga gasho, sida guddoomiyuhu sheegay, oo qalqallooc badan oo obstacles badan, caqabado badan leh ayaa maanta idin bilaabaysa. Marka waxaa loo baahan yahay si aad wajihi lahaydeen, sabirkeedii baa loo baahan yahay inaad intiinnii, sidaa la sheegay, cilmigu waa bad, wax dhammaada maaha. Intii maaragtay u suura gashaana ee weli da'yarina inay tacliinta sii wadato, intii kale ee ku shaqaysanaysa ama shaqo u laxanaysaana inay sabirkeeda iyo adeeggeeda yeelato. Dalka aad sheegteene la soo dhisayna qaybtiina deeda ku dartaa baa laga baahan yahay, oo cilmigu aad waxay naga bedelo oo dhibaatayna haysta qabyaaladda, qaadka iyo maarata balwadaha qurunka ah kuwa wax ka bedelo ee koowaad inaad noqotaan baa laydinka fadhiyaa, oo waa xilka idin saaran. Laba xil baa idin fuula maanta laga bilaabo: xilkii idinka gaarka ahaa iyo xilkii idinka saarnaa dalkiiyo dadka idin saaran labadaba. Taana waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo nolosha cusub, xilkiina la idin garasiiyo, aqoontiinnu ha noqoto tu dadkiiyo dalka wax u tarta, wax ka beddesha. Ku dheeramaayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Facultyga Finance-ka, Cabdishakuur Maxamuud Axmed. Aamina Xuseen Maxamuud.
Xayaad Axmed Saleebaan. Huda Cabdiraxmaan Maxamed. Kayse Cabdi Xirsi. Umalkhayr Cabdi Jaamac. Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Cabdilaahi Axmed Maxamed. Yuusuf Maxamed. Aamiin Aadan Biixi. Farax Xuseen Maxamed. Xamde Axmed Sulaymaan. Maxamed Cabdiraxmaan Ducaale. Maxamed Idriis Haybe. Sakariye Cabdi Cabdilaahi.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay munaasabadaasi ballaadhan ee loo sameeyey 23-ka arday ee ka baxay saddex ka mida kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Abaarso Tech oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Somaliland. Barnaamijkan, daawadayaal, barnaamijka ku xigay intaanu ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqaadista Cabdilaahi Cali Suudi, habayntii iskudabareedkii barnaamijkan Ismaaciil Maxamed Cakule, Cali Jarafle iyo weliba Guleed Gabyaaye iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiimada ku dhaafaya kulanti dambe waxayse leh ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.